Galay ka bixin baa laga leeyahay eedo. Baroma iskula soo galayna waa ina gobolada bari la gooyo oo la siiyo. Runta ha la isku sheegay eedo. Waxba yaa Isaaq waa Isaaq, amba ha la isdilo amba ha la isnaco, waxba yaan eeda la kala xishoonin. Runta ha la isku sheego. Gobolada bariga ina la gooyo oo gobolkii Soomaaliya Republic markii la odhan labadii gobol la yidhaaho gobol baa nagu soo biiray, kabacdina laynagu quuqiyo oo la yidhaaho waa layninka badan yahay noo kaalaya weeyaan. Wixii sigistiyadii dhacay bay sheekadani u eeg tahay. In maadeerayaal, haddii reer Sheekh Isxaaq oo amba Somalilanderkow, haddaad dee waxaan kula socotiin ood indhaha istiraysiin oo maalintay qabtu idinku soo dhacdana dee aad baraarugayseen, war haddii kalena dhiigbaxa waxa la joojiyaa intaad dhiigbixin baa la joojiyaaye. Maanta isdaba qabtaan ileeyo dhiigbaxa iska joojiya, daadadka iska moosa intaana guryihiina idinku soo gelin oo layna qaadin sidiini intaana laynaynin oo madaafiic laynala dhicin. Daraatoo loo dambeysay 600 oo nin baa yimi oo ciidamo diyaaradaha hub keene eh oo meel walba waan ogna waan ku xidhanahaye oo ummadii laga qariyey eede oo laga yidhi qofowna ha hadline e. Maxay markaa waxaan SSB galay maxay tahay? SSB waxaa galay ina boromeyskii la fidiyo soo maaha? SSB waxaa galay soo maaha ina gobolada bariga Sool iyo Sanaag iyo Caynaba la siiyo soo maaha? War anaa iskale Sool iyo Sanaag iyo Caynaba. SSB na anigaa samaystay, anaa xoolahaygii dhigay, anaa dahabkaygii dhigay, anaa ragaygii geeyey, anaa ragayga daweysta, anaa dhulkayga daafacanaya. Adigana laydinku halayn maayo, cid kalena laydinku halayn maayo. Laba choice baad haysataan: inaydu dadka runta u sheegtaan oo tidhahay nima maamuli karayno ee isdifaaca shacabow, iyo inaad tidhaahiin waxba qaban kari mayno oo taash baa naloo haystaaye na badbaadiya, annakayna badbaadinayne. Labadaas soo kala gala. Iyadoo waan dhacdhacayaa, dadka kale soo qabo.
Ay, eed aad iyo aad baad u mahadsantay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Caawa isugu inaan inantaasa kaa horreysa ee sugu jineerko.
Ha soo galo, ha soo galo.
Baan
Xawaay, xawaay.
Ha ayna.
Warbixin yar oo idinga iloobay baa idiin sheegayaa.
Haye, bal waa inoo sheeg.
Warbixin yar oo idin iloobay. Cabdirashiid Dahabshiil ama Dahabshiil Group waa kuwii Maraykanka yimi ee ka soo qayb galay caleemasaarkii Trump.
Haye. Waa run.
Shalay waxay sarkeen madaxweynihii hore ee Somaliland oo markii hore wafdiga uu ku yimi halkana ay wada socdeen.
Waan
Warbixin aad u wanaagsan buu ka keenay Cabdirashiid Dahabshiil Maraykanka in ganacsigii iyo wixii ay ka codsadeen berigii in loo facility garaynayo.
Maasha.
Marka facility garayntu dee ganacsigii lacagta transferka un maaha, in xitaa la maal gashan karo oo lacag Maraykanka taalla la soo qaadi karo oo Somaliland la keeni karo oo lagu maalgashan karo. Marka war fiican fiican buu ka sheegay. Waxaan Cabdirashiid Dahabshiil war aad u wanaagsan buu ka keenay Maraykanka oo ganacsigii oo u baahan in laga faa'iidaysto. Waan islaamayaa dhammaantiin.
Maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Inaan inantaasa kaa
War degdeg war degdega jiro dadka asxaabta qolka ku xidhan ee halkan saaxiibka ku saabsan ma idiin sheega, walaalayaal?
Ayaa ku reebay.
Maxaa jira?
Xukuumadda Somaliland warqad bay soo saartay, u soo saartay qolkan iyo inta ku xidhan. Maanta laga bilaabo waxaa laga codsaday, maanta laga bilaabo waxaa laga codsaday Xaawo inay arrimaha qaar hoos u dhigto. Dikreytooyina waa kusoo libdheen. Marka asxaabta halkan ku xidhanay haddaa aragtaan
Maxaa ku soo libdhay? Maxaa ku soo libdhay?
Dikreytooyina xaggaa waa usoo libdheen. Marka maanta laga bilaabo haddaa aragtaan
Caabiyow, caabiyow, idan baa soo galay mar dhoweydoo aad u hadlayay, markaasuu yidhi xaawaay qolka lan tagno ku dhaamno waanu soo weynay ee waanu iska
Aad iyo aad xukuumaddii
Imika waxaad leedahay,
arrimaha
Xaawo waxaad leedahay hoos u dhig baa la yidhi markaa.
waa lala Arrimaha qaar waayo xukuumadda way dhibsatay arrimaha halkan si waaqiciga looga hadlayo. Isugu Morris
Arabsiyo halkan laga aaminsan yahay baa iska jooga moog.
Sug inaad arrimaha sida furan Morris tuurinaya maadeeraya.
Yahay horta maxaa u tuuraysaan uniw dadkani? Waa ninkan iska daaya dee miskiinka ah. Ninkan miskiinka ah horta dadka maxaa ku saliday?
Arrimaha halkan Arrimaha danta qaranka ee sida furan ee waaqaca looga sheekaysanayo ee aan ku salaysnayn xusbi, ee aan ku salaysnayn qolo, ee aan ku salaysnayn caatifad, ee danta qaranka lagaga hadlayo aad bay u yar dhibsatay.
Wallaahi anigu waan ka xumay In la tuuro miskiinkan.
Aad bay u dhibsatay. Marka warqad baa soo baxday maanta, muruudkii qolkuna waa joogaa. Haddaa aragtaan Xaawo isbedeshay, dikrootoyna waa kusoo libdheen, la socda ilma adeerayaal. Salaamu calaykum.
Wallaahi ban xabad igu soo libdhin bilaahi, laakiin waan ogahay qolkayga way waaba yidhaah waan ku duubaynaa, waa lagu duubaa. How many times baa layahan jabay qoladan dowladdan joogta maanta. Weligay mid ka caban ma arag, wallaahi weligay mid ka caban ma arag.
Bal soo dhawow Cawoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninka Cabdiqani baa isna raagay, waan ku siinaya Cabdiqani oo ku soco, Cawoy.
Si Cabdiqani, si anigu idinla joogaya.
No, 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 ku soco, ku soco, waqtigaagaad leedahay.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba si weynoo togan.
Habeen baad
Adigana waa dhaqdhaqaaqaaga waa lala socdaa. Somaliland haddaad ka degtidna waa lagu xidhayaa, sidaasaanu warbixinaha kusoo maqalnay.
Anigu Somaliland baanaa leh.
Waxa la yidhi Kulmiyaa looga ololeeyaa. Marka
Ma xidhxidhan, ma xidhxidhan ummadan huduraynaysa ee dadka dhiiggiisii dadka raggii dadka laayay qaaqaawanay halkaa tunnaa ee waddankiisaa
Islaamkii wadanka haystay warkaasaa laga keenay anyway.
Inaadeer cawaysu dee inaadeer Xamsow, inaadeer Morris iska daa, inaadeer anaa uga degaya soo qabta Morris. Morris iska daa de inaadeer labadiinaba abuqaliifayaal baa tihiin, atuurina iska daa.
Anigu dee cid ma tuuro dee, waxay dee jamalkana soo tuuraysaa.
Anaa fahansano adaa tuuraya inaan Morris iska daa. Morrisow, Xamse wey ninka kula dagaalamaya.
Ninkaas
Xamsa wadaa tuuraya, eed naga daa biliis.
Ma tuuro, ma tuuro anigu ninkaas afka isu daydaynaayo.
Cawoy, ku soco.
Horta wax la yidhi geel anigaa lahaaye wax ku faanaanu weyne kow dhee. Madaxan ku faana anaa lahaaye Axmed Maxamed Silaan yaa iga dhasho, Muuse Biixi baa iga dhashay.
Free Xaawo ay leeyihiin, free Xaawo bay soo qorayeen. Alla dadka dhib badana.
Yaa iga aamusiyo talow dadkan.
Dee maasha Allah, waad arkaysaa aniga qofkay tuuraya dee haddaad u qarinayso.
Boolisow, in adeer cid in lagugu tuuro khalad weeyaane, soo dhawow qaaliyo.
Adna imse jeer baa lay tuuray aniga qolka.
In adeer raalli ahaa, waa soo dhawow, soo dhawow. Marka madaxan ku faano aniga horta haysta marka runta la doonayo. Kuwii dhintayna waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, kuwa noolna waxaanu leenahay Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Halkan waxaan maqlayay inta lasoo galo in abtirsiinada lagu geynayo ilaa iyo Shaqa Saxaaq, markii dambena la yidhi haddii Ilaahay ka dhigo waa PhD. Anigu runta markaa u dhaba gashaan beri hore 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 waxay dadka PhD haysta waa dadka ugu maskaxda yar adduunka, waana dadka ugu nacasaysan. Waayo dheh markii geelii lagala quustay iyo waxaari yaryaraa baa layidhi wax tari maysid, orod iskool tagoo wax soo baro. Dabeedna sidii loo daba taagnaabuu PhD qaatay. Dabeedna waxaad arkaysaa mid warqadii PhD da sito, inkastooy been tahay oo kuwa badidooda been ay ku haystaan oo been ay tahay oo Indiya kasoo qaataan, ha ku dulgamoo dhareerku ka daadanayo. Horta taana taasaan idinka leeyahay. Waxaan idin leeyahay ilmaadeereel magacaanaad ilaa Shaqa Saxa ku geynaysaana inaga daaya. Inaan Shaqa Saxa inaan garaacyamanine shaqabaa ina dhalay garhka casaaye. Haddii dalka la maamulayana wax loogow iyo lagu mina fadhiyeeyo, waanu idiin mina fadhinaa. Imika baa yidhi biyaha hortooda arkadoodu waa huubo. Ama nin kaloo reer Burco ahaa baa ahaan jiray maalin horena halkan uu kaga mahmaahay mayara maxaa tidhi?
Ma ka daasheen hadalkii?
Maya.
In adeer muulka naga yara iminkaa baanu soo galnay, afka hanagaga soo boodine. Maxay tooleeyeen nin Burco joogi jiray baa wuxuu yidhi haddii Ilaahay ka dhigo wax la wadi in la wadi jirayba ninkii igu caddaa idinku caddaatay inaydan dalna wadi karaynin. Islaamkana haddii Ilaahay ka dhigo feesha fadhiyaan aanu maxay tole waxba wadaynin. Kii kale ka darnaay Abukhaliifana intuu halkii tegay buu yidhi maalinka maanta nabad baanu doonaynaa. Laakiin runta inaan idiin sheego weeyaan walaalayaalow, ha ku celcelinina halkan ragga aad leedihiin hubkoodaa la baabiinaya iyo gawaadhidooda. Waa rag sidiina gadhiya laba xiniyood leh oo runta marka loo dhabo galana markay runi rungoydo saddexdooda nin kolka u dhidhaadhaan xaqiiq oo hubaala oo taariikhda xustay. Haddaa ku tashateen waxbaanu idiin diranoo dalka markii kuwii idin doortiyo kuwaan idiin dooranba kitaab baa u marteen gacanta aa u saarteen oo waxaad tidhaahdeen dalka waxaanu ku hogaaminaynaa dhexdhexaad, kuwiina doortiyo kuwiinana aanu dooran aana dooranina si wacan baanu u wadaynaa. Waxaa xaqiiqa imika inaydin cid ku liicdeen oo aad doonaysaan inaad cid madaxa iskaga taagtaan cadow dul fadhiyo. Marka waxaanu leenahay ilmaadeereel idiin suurtogeli mayso nabaddaa Ceerigaabo laga doonayo, ciidamada madaniga la rabo in la burburiyona ee la baabi'iyana ee maxay tolay raggu hubkooda iyo lacagtoodaba ay iyo rag iyo dumarba la dul taagan yihiinna ilmaadeeryaal idiin suurtogeli mayso. Arrimo badan oo kale oo runta markaad doonaysaan oo aan xaqiiqada layska indhatiraynin inaad wax ka qabataan idin habboon baa jirta. Wadooyin beri hore ragdhiso ku tacabeelay oo isku sawirteen baa socda, kuwo kaloo aydan waxba ka qaban oo aa gawaadhin kasoo kaxayseen magaalada dabadooda oo aad tidhaahdeen waanu dhammaynay baa jirta. Walaalayaal, 3 bilood bay kusii socotaa.
Rabadaanna imika tan bisha Rabadaan soo gashana waxa waa seexseexanaysaan, aqalada hoosta ka xidhanaysaan. Kii ay arrimaha dibadda idiin ahaana doorateenna waa kii isagoon midh Ingiriisiga ku hadli karayn yidhi ninkow kac oo haddana fadhiiso. Ma waxaasaa duniya? War waxaas mactiraafkan gacanta sidaa laydinku haya laydin leeyahay waa keegaa la dhigay ee miiska laydiin saaree jara ayaa inaadan waxba ka qaban kari weydeen. 3 bilood baa joogteenoo waxaa ku qafiifteenoo gebigiinuba ku indhabeesheenoo maxay tolay noqday mascagalaydii layidhi bahalka yar hadday laqdana way indhabeelaysaa, hadday tuftana way dhimanaysaa. Ayaa ciidamadii SSB iyo ciidamadii maxay tolay kale muxuu ahaa 26 iyo G36 wuxuu ahaa garan maaye ayaa dul foorartaan. Waxba kamaydaan qaban dalkii. Wax allaale waxa imika aa qabateen ma jirto. Maalin buu odaygaasu halkaa tagoo maalintiina maalina wuu lumay, maalintii kalena maxay tolay uu halkii fadhiistayna 3 bilood 3 wiig baa nagu qaribteen. Wuxuu ku hadlay Ingiriisi, he can say something, waxbuu yidhi ayu intaasaad nagu wareerisay.
Ma laga yaabaa cawoy cawoy odayga iyo nimankan uu wataa inay niman dad kala shaqaynaya yihiin oo odayga la rabo meesha in lagu dulduliyo?
Intii markaa Wallaahi oo bilaahi Walaalo way dhici kartaa.
Arrintaas ma dhici kartaa?
Wallaahi Cabdiraxmaan, wallaahi walaalo Cabdiraxmaan, marka deep down loo eego waxaan anigu isiri walaal qofka markaad u yaro fiirsato, xoog ugu fiirsato ninkan, waxaan isiri daacadnimo waa ku dhowdahay, laakiin dambas dhuxul huwan ayaa waa labada dhegoodba ka haysta baan isiri ninkaa.
Marka yani egada Ma waxaynu odhan karaa egada conditionkii hore baa hor fadhiya oo xidhaya, mise waxaynu odhan karaa qoladan baa odayga maroorinayso oo qoladii dee leh waanu ku saaray nimankan haddee beedkay salaadiinta ah ictisaamta ah ayaa le kursigaanu ku saaray, dabadeedna iyagu iyagaa raba inay ku qallibaan oo dee dhinacay rabaan u muquuniyaan oo ama maalinba dilaalaan oo wadankaba cagaha haya?
Oo waa ogolaynba.
Taas laftigeedu ma dhici kartaa oo ay ku dilaalaan wadanka?
Absolutely. Caqliga Ilaahay ha kuu daayo walaa. Laba nabar labaduba way tahay. Cabdiraxmaan desperate wuxuu ahaa inuu kursiga yimaado. Dagaal baa inugu socday xalayna halkan waynu ka sheegnay. Waxaa jiray agreement laysla soo galay walaalo, oo sidaa maska imika hadduu laqana dhimanayo, hadduu tufana windhabeelayo. Wa taas waa xaqiiq biyo kama dhibcaan oo ninna la weydiinayn inaysan weynana uge. Xaqiiq waxay u tahay walaal agreement inuu jiray markii dagaalku ka socday Ceere Gaabo ee fafaaluhu soo muuqday. Waxaynu ogeyn inay dad tageen halkaa, dabeedna la yidhi war dagaalka joojiya, oo ay heshiis lagu soo galay. Arrintanu ahayd marka kursiga aan ku fadhiisto ayaan dalkiina idiin goynayaa. Taasu taasay ahayd. Tii labaadee soo raacdayna waxayd arrintii Ceelafweyn ee walaalo maxaa tolay halkii lala fadhiistay ee dabeedna lagu wada hadlay. Tan imika Ceelafweyn ka dhacday dee waxay ahayd lacag bay ahayd oo lacag baa business baa la kala qaadanayo walaalo. Waa tan inoo sheegayo aynu ognahay in businessyada adduunka ugu badan iyo gawaadhida ugu qaalisan la kala qaatay. Still way daba socdaanoo dee waa tan dilaalka iyo malaalka ay tahay. Laakiin tani waa gudaheenna ee tii agreementkii dibadda lala soo galay ina waa rag baa wada hadlaye ayaa walaala la doonaya in la fuliyo imika. Sidii loo fulin lahaana walaalo maxay tolay dee imika looma dowladeennanu ma badheerayso inay runta iska sheegtaan ha la caawiyee oo maxay tolay ha la garab galee, inay runta sheegto ay tidhaahdo agreementkaasaanu soo galnay, sidaasaanu nimankaa la soo galnay, nimankiina waxay saa u doonayaan.
Injineerow soo qabso, waad muuqataa, lagaama maarmay.
Habar Anaa u degay soo qaba habareer cawoy. Maan la odhan karin markaa dee raggan milyan milyanka qaadanaya nabadda beenaa la hormarmaraya baaba odaygiibaa headlock ku hayaa, cunaha hayaa.
Of course, habaryaro eedo sababtu ku tahay haddada inaynu joogno ayaa lacag la fangaraynaya. Haddadan inaynu joogno xageebaa lagsiyada laga keniyo gawaadhida qaaliga saa u boodaysa 60,000 oo dollar ah miyaa hore loo haystay? Guryaha kala jiidan miyaa la haystay? Maxay tale waxaan la kala bedelaya miyaa la haystay? Odaygan rakaataa lagu haystaa, Daaroodna ku haystaa iyo wixiisa soo bahaystay iyo garaadadii gudahana lagaga haystaa. Marka odayganu wuxuu u baahan yahayba gurmad ayuu absolutely u baahan yahay. Marka maxay tole ilmaadeerelo inagu meel sokaynu ka hadlaynaaye, waxaanu leenahay 5taas sannadood haddaanay ku dhammaanin ciidamada SSB hala biyo iyo ciidamada madaniga ah haddaanay ku dhammaanin kabaha seetaa wax iigu gura. 3 bilood bay kusii ordaysaa, sanadkuna waa wax two iyo three la yidhi oo kharsaban baynu ku jirnaa. Waanan ka baxay, dadka kalean uga baxay. Aad baan idinku soo dhawaada.
Waayo, Cabdiqani, Cabdiqani soo dhawow, 3 minutes soo koob. Waxaan doonayaa injineerkaan doonayaa inuunan inaga degin, laakiin aan laba qof kasii horreysiiyo. Marka Cabdiqani soo koob.
Haye, waad mahadsanta, maasha Allah, waa ku salaamaya adiga, asxaabta kale qolkii nala saaran dhammaan iyo inta
Adaa mudan, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Haa, kolley qodobka ugu weyne laga hadlayay wuxuu ahaa ciidanka madaniga ah. Ciidankaasun baan laba aragtiyo yar kala saaraya anigu. Shacabka reer Somaliland sidee u arkaan xukuumadda xusbiga Wadani iyo inta taageertaana sidee u arkaan? Inta laga hadlayo intaasay ahayd. Horta shacabka reer Somaliland baan ku yar horeynaya. Shacabka reer Somaliland waxay u arkaan ciidanka madaniga ah ee SSB niman deegaankoodii iyo dhulkoodii difaacaya, dalkoodiina difaacaya. Laakiin xukuumadda xusbiga Wadani waxay u aragtaa si inkastoo siyaasiyiintooda qaar ay halkaa la soo fadhiisteen ay yidhaahdeen waa niman magaranaysaa ama magaranaysaa weji duuban ama dalkii rabshaya ama magaranaysaa burcad de adugu khalaas khalaas ka dhigay, hadday xildhibaaniyiin iyo hadday siyaasiyiin. Waxaan dib ugu yar noqonayaa maxaa loo sameeyey ciidanka madaniga SSB. Waxaan inta badan aragnaa shacabka inta badan taageero xusbiga Wadani waxay idhahdaan madaxweynihii horey xukuumaddiisa samaysay. Maxaa keenay in la sameeyo? Horta SSC dan kasoo horjeeda SSB maxay ku dagaalamaan? Waxay ku dagaalamaan inay Somaliland burburiyaan. Yaa ku jira? Soomaali oo dhan baa ku jirta, iyagoo shaadh kii Dhulbahanta huwan. Waayo dadka waxaa laga dhaadhiciyaa Dhulbahanta qura inuu meeshu ka dagaalamayo, laakiin Soomaali wixii cadow Somaliland ahaa ayaa shaarka Dhulbahanta ku dagaalama, dagaalkana halkaa ka soo gala. Dowladda Somaliland ciidanka qaranku wuu karayey inuu meesha gebigeedaba burburiyo, awoodna ku qabsado, laakiin beesha caalamku iska eegiyey iyo dee in laga gudbiyo la yidhaahdo dad baa la xasuuqay. Waayo xukuumadda xusbiga Wadani way naga arkina waraaqahay dirayeen, intay halkaasoo istaagan bay lahayn shacab baa la xasuuqaya, iyagoo oo niman hubsita ciidanka qaranka ka hor imanayaan. Ciidanka laftoodana may hambalyeynayno, xitaa dhaawiciisa iyo dhibkiisa may sheegeen. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan dib ugu yar noqonayaa qodob ah, inta badan waxaa la yidhaahdaa ninkii Allah u naxariistay marxuumkii Cali Khaliif Galaydh ayaa heshiis la galay madaxweynayaashii kala horreeyey, marxuumkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku yar horeynayaa marxuumkii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Bishii Augosto 2016 kooxda Khaatumo State waxay bilowday wadahadal nabadeed oo ay la yeelanayso Somaliland. Wadahadalkaasi si kastaba ha ahaadee wuxuu ku dhaliyey khilaaf weyn oo u dhexeeya madaxweynihii Somaliland Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC oo Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisu ahaa Cabdulaahi, muxuu ahaye, Cabdulaahi Cagalule, kuwaas oo ugu dambeyntii soo saaray laba maamul oo kala duwan. Markaa khilaafkii markuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isku fahmi waayeen, iyagii baa laba u kala jabay, madaxweynahoodii iyo madaxweyne ku-xigeenkoodii. Waxay sheegeen markaa inay laba maamul oo dowlad sharci ah ay yeeshaan. Kooxda uu hogaaminayo Cali Khaliif Galaydh, markaa madaxweyne ku-xigeenkiiba meesha ka baxay, kooxda uu hogaaminayo Cali Khaliif Galaydh waxay heshiis dib ula galeen Somaliland, waxayna kula galeen magaalada Caynabo Oktoobar 2017. Waxay la galeen waa Muuse Bixi markii heshiiskii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fuli waayey. Markay la baxeen waxay dib u soo xasuusiyeen heshiiskii, halkiiba kasii bilaabeen. Waxay idhahdeen taasoo u dhigan
Ma Muuse la galeen mise Caynabo Muuse kulamay geline, waxay kula galeen Siilaanyo, Allah raxme.
Maye, waxay kula galeen baa filaya Muuse tan Oktoobar.
Ma Muuse Caynabo kulamay gelin, ma wuxuu ahaa Siilaanyo, taas waan huba.
Maye, Oktoobar maanu Muuse madaxweynahayn bishii 10aad 2017kii?
Me 17kii Muuse October, maya, October mu ahay, November buu, 13kii November buu noqday Muuse.
Haa, sax. Markaa labada heshiis waxay noqonaysaa markaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la galeen 2016kii bishii Agosti ama bishii sideedaad iyo 2017kii Oktoobar. Okay, mar labaad ba haddaba heshiiskii ay la galeen. Markaa markii hore laba nin isla socday ahaayeen, laakiin markii dambe hal nin baa kusoo hadhay, Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu heshiiska kula soo golu yidhi sidii markii hore lagu kala kacay waa in dastuurka Somaliland wax laga bedelaa. Haddaba dastuurkaasayna eegaynaa. Kolley Muuse Bixina waa tii la horkeeno, Muuse waa kii u furi waayey ee markii dambena lahaa ninkii wuu cadhooday in Khaliifo uu tegey. Heshiiska waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ahaa in maamul dhammaystiran nimankan helaan oo SSC Khaatumo la yidhaahdo oo saddex gobola. Waa say sheegtaan, waa Sool, Sanaag iyo Cayn.
No No, eeg.
Iyo
Eeg, maamul de lagulama heshiinin dee, waxyaabo kalea lagula heshiiyey inay maamul noqdaan dee cidi kulama heshiinin.
Maya, iyagu waa sida maya aragtidooda ay dhigayaan ay madaxweynayaashu ka digay inta badan waa
Dee ma wixii Cali Khaliif lagula heshiiyey yacni muu ahayn maamul wax la yidhahdaba totally.
Hay, ma eeg, lalama heshiin, eeg, heshiiskii ma fulinba.
Xisbi.
Waar xusbi furtaa la yidhi, waa kuwii furay CC.
Ha, arrintaa waxa inoo dulmari doono oo kolay garanaya injineerka ee adigu intaad ka garanayso sheeg.
Waan ka yar bixi doonaa.
Waar
Haa, anu kale waan ka yar bixi doonaa.
Sheekadan iyo mucaaradada hagaajiya.
In yar injineerow.
Mucaarad waa tihi, laakiin waa iska khaldan yahay.
Inaan maya inan kale ee muunan garanaynin balmuud gal anagu managa maxaa mucaarada
Muud yar
Waxaan
hagaajiya? Dowladba dhaliilaya, waxaa laga hadlaya xaaladda jirta imika.
Ha, maya
Horta
Maya, wixii jiruun baynu ka hadlaynaa. Xitaa haddii la odhan lahaa hal waa haa inaa bal mur yar gela, haddii xitaa la odhan lahaa sida iminka dadka qaar ay leeyihiin waxay doonayeen urur, horta dastuurka ma u ogolaanaya dee cid kasta oo Somaliland ay urur furan karaan, oo markaa dee taa dastuurka lagama bedeli karo dee dastuurkiiba ku jirtaa.
Waan ku siinayaa. Way soo koob Soo koob, 5 minid baad imika ku
Waay, waxaa kusoo koobaya inta badan dadka qaar ba waxaa laga dhaadhiciya, laakiin aragtida ugu weyn iyagu aaminsanaayeen waxay ahayd in ay saddex gobol helaan, saddexdaa gobolna kula midoobaan Somaliland, oo markaa ay noqdaan Somaliland dhammaystiran. Waa sida iyaga sharcigooda ugu yaala Dhulbahanta marka waxyaabahooda hoos loo sii galo. Waxaa kale ka mid ahaa in calanka Somaliland la bedelo, iyagoo aaminsan yihiin calanka Somaliland markii la sameynay inaanay waxba ku lahayn.
Anigu arrinta anigu arrintaas eegada eedo, adigu laftigaa waxaad moodaa dhayloojiyad kale inaad iibinayse. Bal arrimaha horta bal hubso oo waxaadan hubin ha sheegin.
Bal waay Maya.
Anigu ma maqal calanka Somaliland in la bedela xitaa lagu heshiiyo.
Maya, kolley waan edi waay.
Iska hubso eeg, waxaadan hubin lama sheego weligaa.
Maya, waan anigu waan ka maya, waan ka baxaya. Idinka laftiinu caqliyadiinaba waad miisaami kartaanoo dee iminka tusaaleahaan haddii xitaa aynu nidhaahno maxay nimankani rabeen in la siiyo.
Eeg maya eeg eeg waxaanay iminka wataan, eeg borogaraamadanay iminka wataan ee markii dambe la yimaadeen iyo wixii lagu heshiiyey, labadaa inaad kala saartaa fiican. Eeg yacni eeg, wax qaldan inaynu dhayloojiyad qaldan gudbino waa qalad oo nahana waxaasaa lagula heshiiyey oo si aan jirin.
Maya, kolley kolley haye de waa mahadsanta, kolley waan soo gabagabeynaya anigu.
Marka intay waan ku yar waan ku yar dejinaya.
Laakiin
Caabi baan soo qabanaya. Waxaad moodaa adiga laftaa wax qalada inaad ka hadlayso adoo iska
dee wallahi kama hadlay. Idinka laftiinu waa soo baari doontaan kolley, maraan maalintaa ahayn baad ogaan doontaan, waayo dadka waxyaabo badan baa laga qariyaa. Waxyaabaha laga qariyo na waxaa ka mida muxuu ahay waxyaabaha imika aan sheegayay. Laakiin haddii la rabo saami qaybsi iyo haddii la rabo inay urur helaan, dee Muuse Bixi waa kii ururada u furanay ee xusbiya la soo baxeen. Taa way qaadan lahayd.
Cabdiqaniyow eeg Saad Cabdiqaniyow inaad ersaad u wadaa waa sax, laakiin shan qodob bay ahayd wixii lagu heshiiyey.
Ku soco.
Kow
Bal shanta qodob caabi u dulmar.
Haa, shanta qodob.
Haa.
Kow waxaa ka ah in dadka iyo dhulka iyo dalkuba yahay Somaliland. Kow waad haysaa taa Somaliland, haa, oo Somaliland gudaheeda lagu wada ciyaarayo.
Waan gartay. Waa lambar one.
Qodobka labaad waxay ahayd dastuurka in la furo oo qodobo la isla eego, oo iyagu doonayeen in laga dhigo ra'iisul wasaare lasoo geliyo halkaa. Laba soo ma
Yacni in la furo, laakiin lagulama yacni wax lagu heshiiyey ma jirto, laakiin dastuurka in la furaa lagu heshiiyey.
Haa, eeg in la furo in dastuurka la furo, oo marka dastuurka la furo ay doonayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inta laga daayo la sameeyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare sida Jabuuti oo kale iyo maaragta oo ay halkaa kasoo cidhiirsadaan madaxweyne maxaa la ra'iisul wasaaraha iyagu.
Waa lambar laba.
Laba soo maaha in xuduudaha la sugo oo dhammaan Cali Qaliib taasaa isaga kor saarneyd xuduudda, in dadka xuduudda degan oo dhan uu soo xirogeliyo oo xuduudda sidaa loo soo xidho.
Asalaamu calaykum.
Laba in
Yacni eeg, dadka xuduudda la soo xirogeliyo waxaa laga wadaa waa in xuduuddu calanka Somaliland wada sugnaadaa, dadkuna dad dadkuna dad Somaliland wada ayidsan noqdaan.
Absolutely.
Yacni isagay si toosa u khusaysay, labadan kalena si toosa waxay u khusaysay dadkii markaa mas-uuliyiintii markaa
Taasi isagay si toosa u khusaysay. Cali haa, Cali bay qusaysay, Allah u naxariiste. Ta labaad kale in
Ah, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan Ilaahay ha u naxariisto labadii dee nin ay wada gaadhayba dhinteen. Madaxweynihii iyo
Labadiba haa, ilaa naxariisto. Ta labaad, ta kale in deeqaha ama waxbarashada ama horumarka hadday noqoto arrimaha maxaa la horumarinta iyo ciidamaynta, maxaa lagu dhahaa, ciidamada in si dhammaystiran loo gaarsiiyo dhulka. Waa sababta dhowrka milyan loo geliyo Laascanood bay ahayd. Taas way hirgashay.
Waa lambar afar.
Ta saddexaad ee ugu dambeysaa waxay ahayd in sunigan ilaaweynko inaan la soo baxay noqonaysa. Ta saddexaad, ta kale ee ugu dambeysa waxay ahayd baarlamaanka. Qoondada baarlamaanka ay ka helayaan, waayo baarlamaanka imika gobolluu ku fadhiya, maadaama Sool 12 ku fadhido, 12kii saddex ama afar waxaa qaadanaya xaggan kalaa qaadanaysa.
Qolada Warsangeli.
Ilaa Xudun marka lagu daro, marka lix baa meeshaa ka soo baxaya. Baarlamaanka in qoondadoodii la siiyo 12 ugu qornayd halkaa, oo baarlamaanka tiradii ku fadhiisanayaan loo halkaa wax dib loo eego.
Yacni qoondo loo sameeyo ay ku fadhiistaan.
Haa.
Miya?
Haa.
Haye.
Oo halkaa dib loo eego, waayo waxay
Okay, qoondadii markii hore ku fadhiyeen maxay? Bal hadda ii kaadi, qoondadii markii hore ku fadhiyeen.
inagu laba iyo toban 12 baa ku qoran gobolka Sool.
Isxambaar bay ahayd.
12 markay ku qoran tahay, saddex caynabay ka soo baxaysaa.
Midna wuxuu ka soo baxayaa meesha lagu dhaha Xudun. Afartaa waxaa yeelanaya Isaaqa.
Waan gartaa.
Maxaa soo hadhay? Sideed baa soo hadhaysa soo
Marka sideed baa soo hadhay, marka 12 laga jaro afar.
Iyo mid uga soo baxaya meesha lagu dhaha laas bahasha uga soo baxa, maxay ahayd magaceeda meeshan la yidhaahdo?
Buuhoodle, Buuhoodle.
May meeshan la yidhaahdo Sanaag. Mid uga soo baxaya, soo sagaal maaha? Iyo mid iyo saddexda ka soo baxaya ama labada ka soo baxaya ay doonayaan in iyagu qaataan, labadaana degmada Buuhoodle ka soo baxaya ama saddexda, waxaa dhici karta in laba Isaaqu yeesho oo iyaga mid u soo baxo. Marka waxay yidhahaan minus baanu ku jirnaa. Waad fahamtay soo maa? Marka waxay doonayaan marka iyagu halkaa waxay ka dagaalamayeen Samaroon halkii kaalinta labaad kaga jirta Somaliland, annagii baa galaan.
Inay iyagu kaalinta labaad Galaan.
Inay kaalinta labaad galaan, absolute. Marka maxaa hirgalay?
Kaalinta labaad way geli karaan.
Horumarinta way hirgasha, ciidamadiina waa loo qarameeyey, waa kuwan imika dagaalamaya ee loo qarameeyey. Laba.
Okay, iyaga maxaa ku xidhnaa? Qodobada iyaga ku xidhnaa maxay ahayd?
Iyaga Waxaa ku xidhnaa xuduudda in lasoo xidho. Taas wuu ku fashilmay Caliyo, waa kuwii kasoo horjeestay.
Allah
Maxaa soo haray? Qodobka keliya soo haray wuxuu ahaa maalintii dambaysa, Allo naxariista, Cali hadlayay, wasiirka arrimaha gudaha oo xusbiga maanta Kulmiye madaxa ka ahina waa kay ka daba qaatay. Hal qodob baa jira oo laysla mari waayey. Halkaa qodobee jira waa maxay? Beel ka mid a beelaha Somaliland dastuurka Somaliland looma furayo. Dastuurka Somaliland marka la furayo, degmo, gobol, tuulo, miyiga ka jooga, dhammaan shacabka Somaliland waa in loo furaa lana weydiiyaa aftida codka oo codkaa ka qayb qaata waxa la bedelayo dastuurka Somaliland. Waad fahamtay soo maaha? Iyaguna waxay doonayaan beel ahaan loogu furo. Waa halkaa halka la isla mari waayey.
Okay, waayahay.
Markaa ku socda.
Aad baad u mahadsan tahay. Inankan injineer u qoran tahay oo waxaad ku soo koobtaa 3 minute.
Waayo
19-ka ka qaado, 19-ka ka qaado. Waxaad ku soo dhigtaa 19-ka markaad ka qaadato koob iyo 22-ka.
Haye, iga qabo haddaan dhaafo. Waad salaamayaa dhammaantiin.
Intaana sii socdo, kuma sii soco waaye.
Mucaarid iyo muxaafidba waa salaamantihiin. Horta Ilaahay nabad baynu
Maxaafad kama hadalla, inaad eer ku soco.
Horta nabaddu waa wax qaalaya. Xukuumaddan iminka joogtana waa cusub tahay oo in wax laga sheegaa oo kolley dee weli waa bilow. Laba nin oo markii hore hadlay baa
Maaba khaliifayaashiiba.
Ninka la yidhaahdo Arabsiyo horta waa
Waa khaliifayaashiiba caawa injineerka soo qaatay, ku soco.
Ninka Arabsiyo layada xoogaalka horta anigu waa dhegeystaa. Waxaan se ka diidaa had iyo jeer marka uu dowladda u dhaliilayo sidii wax soo shaqeeyay oo in badan wax soo qabtay oo dowladdu waa Arabsiyo, dowladdu waa cusub tahay, wasiiradeedii xitaa weli may kala baran, shaqadoodii may kala baran oo weli iyagii bay tijaabinaysa, tijaabay ku jirtaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha waynu doorannay, way inoo dhaartay, madaxweynaheenii hore aynu jeclayn baynu ku bedelay, dalkeennii aynu jeclayn madaxweyne ka yahay.
Injineeru, may maqlaysaa? Halo, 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 may maqlaysaa injineer?
Ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo oo hadduu yidhi waxaan nabadaynaya
Injineeru, may maqlaysaa? War geed buu saaran yahay ma injineeru, may maqlaysaa? Halkan nafaqo loogama baahna inaad aragtida xukuumadda haddaad taageersan tahay dareeri. Waxaad tidhaahdaa aragtida xukuumadda iyo siyaasaddeeda iyo bolisigeeda waa sidaa, halkaasi wax ka qabanaysaa, halkaasi wax ka toosinaysaa, halkaasi ku socotaa nadhe. Uma baahnin nafaqo iyo hebel baa wanaagsan iyo wuu cusub yahay iyo wuu seexday iyo wuu soo toos. La qabsa inaad ku soco.
Waa ninkiiba waad abayuustay, waad abayuustay inankii.
Ninkii maxaad ku shaqaysaa? Bismillaahi, codkaaga
Soo bax inaadeer injineer. War caabi wayaan lagaa nixin, anaa marmasaxyan lagaa nixin. Ku soco inaadeer.
Injineerow, soo bax.
Waayahay, dowladda inaadan awoodda lalama qaybsan karo. Dowladuhu awoodda dalka iyagaa maamula. Madaxweynaha waxaa loo dhiibaa inuu hogaamiyo hogaanka la yidhahdaa. Hogaanka wuxuu gartay inuu ciidanka qarameeyo oo kay ku socaan u leenahay madaxweyne. Haddii uu isagu ina jebiyana isagaa ina jebiyey, haddaynu guulaysanana isagaa ku ammaanan. Ilaahay amarkiisuna dee meesha waa yaallaa. Markaa bal isagu hadduu lacag wax ku kala fardaaminayo iyo hadduu arrin wax ku kala fardaaminayo, isagaa madaxweynahoo hogaanka loo dhiibay, qof la qaban kara ma jiro.
Laakiin inaadeer Inaadeer injineerka inan kaasoo dhex galana waan diidiya, hal minute baa ku hadhay. Waxa tahay hadduu ina jabiyo, hadduu ma inaynu jabno baynu sugnaa. Haddii balaaba la arko wax lagu jabayo, dee waa la qabanaya, waa la odhanaya waxaad iminka sida ciidamadan laysku haysto oo kale, dee intaynu jabayno cidi sugi mayso. Marka kusoo soo koob inaadeer.
Waayahay, horta dee Ilaahay baa ogo. Isaga laftiisu waddan uu madaxweyne ka yahay khasaaraha koowaad isaga ku dhacaya. Isaga laftiisu khasaaraheena ka shaqayn maaye, wuxuu ka shaqaynayaa wanaaggeena.
Waanu inoogu dhaarto, waynu ku aaminsannahay. Haddaynan aaminsanayna Somaliland waaynu jecelnahay, umaynaan dhiibnay madaxweynaheenii aynu jeclayna.
Inaan kii hore Aynu dee dhaarinayba waataynu eryanayna.
Madaxweynaheenii aynu jeclayna Muuse Bixina kumaynaan bedelayn isaga. Marka ninkii aynu waxaasoo tacaba gelinay inaynu maanta haddana dacalka ku dhegno oo qof caayaya dhegaysano Qof caayaya horta ha dhegaysanina.
War heedhe, war yaa alla garanay war anigu iska sii degay. War heedhe, injineero, may maqlaysaa?
Aan dhamaystay, ii kaadi.
Inaadan
Inaan ka dhacaabiyo uwa dhamaystay, uwa dhamaystay, iska dawo.
Karo.
Way ka dhamaatay, iska dhacaabiyo.
Inaadeer jacayl u kaadiya, jacayl iyo nacayb meeshan ma yaallo. Meeshan dal baa yaalla, cidina isma jecla, cidina isma nabca. Shuruuc iyo nidaam iyo siyaasadaha laga hadlaya. Haddaydaan la jaan qaadi karayn, ilmaadeerayaal, guryihiinna wax ku jeclaada, waxna ku nabcaada.
Hal su'aal markuu ma weydiiya wuxuu yidhi
War inanka marmay naga daa inaan hen waxba ha weydiinin.
Waa dhamaatee, wad wad, waa idin dhigaya, wada wada hadalka.
Inaan waay mar kale ku siin doono. Waniyo waxaan siinayaa injineerka, naga daay su'aalna nagu weydiinin please, waqtigaa dheeranaya.
Wadatashi buu yidhi, wadatashi baan u gelayaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi anugu wadatashi, shacabkayga wadatashi baan ku gelayaa, waxbaan maqlayaa. Dee saasuu nagu yidhi, wadatashi dadweynahan u gelaya. Marka wadatashigii uu ka leexday. Hadda ninkan wuxuu yidhi madaxweynuhu baabuur buu leeyahay, isagaa maamulaya hadduu wadanku
Dee kuwo kale ahaayeen, kan mu ahayne. Inaan injineerkaan siinaya please, dhagax jabiyo injineerkaan.
Islaankii macaawa hadlay walaalo, yidhi waan taladan yeelayaa.
Yaa hadlay?
Islaankii waddanka haystee.
Muxuu yidhi? Wadatashi baan yeelayaa.
Iminka inankan macaa wuu yidhi wadatashi baan ka hadlaya, macaa wuu hadlo alla ka hadlaye.
Maya, may caawa wara maahe.
Horuu yidhi, horuu yidhi.
Caawa waxaa idinku daraya, waxaa isi soo tarayaa saacad ka hor dadkii Helsinki ka dhoofaya reer Somaliland, sidii Nuura habeenkii dhaweed inoo sheegaysa si lamida, dad badan baa diyaaraddii laga rogay oo halkaa jooga. Bal markaa warkaas inuu soo baxayo in kalaan eegaya.
Okay, waayahay waaye. Injineer Cabdow, soo dhawow. Xalay waxaa nala joogay Cali Global. Arrintaa wuxuu waan soo baadhay, waan waayay. Bal Cali Global ku share gareeya. Injineer Cabdow, soo dhawowna. Eedo ma jirta, eedo ma jirta. Number 4 baa, number 4 baa tee, soo dhawow.
R4.
Number 4 waa awoowe.
Igu dartay. Four dadka gaboobay xaggaad igu dartay.
Daama ma number 6 baa tahay? Daama number 6 baad haysaa gurigaaga albaabkiisu
Number 4 waa awoowe, waa awoowe, allaa wada aamuso.
May dadka qaaran awoowe ah waa jira, laakiin awoowe saas u fogmay, awoowe saa u fogmay. Waxaan rabay war waa idin salaamaya. Marka koo ninka Helsinki ka warramaya, warkaa igu celiya, warkaa ma fahmine.
Imika waxaan maqlayaa, meel baan ku arkay dad Somalilander wadankii u dhoofayey, Helsinki ka dhoofayey, ayaa sidii habeenkii dhow Nuura inoo sheegaysay laga rogay baa laleeyahay, oo qoladii baantuug ahayd tidhi annagunbaa dalkagolka bixinaya, wax noocaas oo diyaarad laga rogay. Bal markaa ma hubo, laakiin xaqiiqadiisaa raadinaya. Intaa markaa intaa ku dhaafo, dee aqoon yahay.
Waaba shan baa lasoo qoray, waa shan baa lasoo qoray, waa shan.
Ha, intaa markaa intaa ku dhaafo, aqoon yahan Abu Khaliife, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Sacuudi Carabiya u yeedhay. Waxaynu ognahay Maraykanku inuu meeshan danan ka leeyahay, Sacuudiguna wuxuu doonayaa imika wadaa sheekada Carabta in arrintan Falastiin aan meel loo soo maraajirin, uu leeyahay anaa sheef u ah dadka Carabta. Arrimaha isdiidan ma ka dhex faa'iidaysan karaya Abu Khaliifayaashu oo ma ka iibin karayaan xitaa Carabta hadday tidhaahdo arrintan anagu yeedhin, iyagu maka waxay doonayaan ma ka soo iibin karayaan? Bal ku soco.
Waxaan rabaa horta inaan su-aal idin weydiiyo. Xabadda beedka Somaliland imisay ka joogtaa? Su-aashaa bal iiga soo jawaab.
5000, 5000.
Oo ma lagu sameeyaa ka horeysa?
Somaliland way ta buuxdaaye.
Qorshaan marka idiin sheegaya, qorshe wacan baan idiin sheegaya. Markaa 20 beedha qaata. Beedku dadka ma dila, ma dakhra, ma ogtahay? Laakiin Maxamuud Xaashi iyo nimankii madaarka iibiyey, hawadeenna iibiyey, 20 beeda ku dhifta, ma garateen? Dadka ma dakharta baasha.
Laguma sameeyo, laakiin waxa yaalla beedka shimbiraha.
Waa lagu sameeyaa. 20 beeda, 20 beeda uun intaa iga ballan qaada. 20 beeda hadday 2000 joogto
Mushaararka ka waxaad mushaararka ka uskageeya.
Waa raqiis haa. Bahashu way yara siifad bay leedahay oo siifadaasaa la doonayaa, moogtaa nimanka mana dee bur tooreyna maaha. Marka 20 beeda
Waa maalin dhaweed laba kartoon, maalin dhaweed laba kartoon iftinuuraha soo iibsato, hoosta joogto, mashruuca taqaana oo tili qolaa la soo dhacaya.
May Waxaan qorshahaasa idiin sheegaya. Anigu 20 beeda waxaad tirahdaa injineerkaa hadiyad kuugu soo dhiiba dhaha nimankaa. Marka 20 beeda ma aragta Intaa maaragtay, intaa injineerkii sakaraadka
Diyaaradii bay diyaar xaalkii diyaaradaha.
Ha, injineerkii sakaraadka ahaa baa idiin soo dhiibi ku dhaha, waxaad tidhahdaa 20 beeda ma garat. Hadduu rafaato soo qortana dee waxba lagu heli maayo, rafaatada wixii ku soo baxaanaa bixinaya. Ila beedka
Waxaas waxba kama jiraan, waa la isxidhayaa baa la yidhi dadka la gelin adeer baa naloo
Horta kii raba xaabaa jeelkii dadka ku goray Burco, imika jeelkii baaba laisku goray, khayr Allah ka
Wallahi
Wariyaal laba wariyaal la xidhay maanta.
Ha ha.
Aa, laba wariyuu xidhay maanta eh.
Oo ma kuwa Meega kuwa aad ii soo dirtay u dhiibay?
Laba wariyuu xiray.
Aa, labadaa inaan caawa jeelka liinta ku cabayaan.
Labada canan waa la xiray already, jeelkii waa bilowday. Marka anigu waxaan jeclahay, moogtahay, tilaabo kastaba Muuse Bixi mataqaana
Oo nin xukuumaddan waxay caburin, wallahi waa xukuumad aad u caburin, xaalkeed waa caburin. Ilaa xad waa caburin bay wadaa.
Daa daa daa, ha uga biine.
Waa xukuumad dhaliisha u jilicsan weeye, u nugul.
Ha ha, markaa rabaa ninkaas nimankaa uu xiray wax dembiyana kuma soo ogin. Waxyaabihii xisbigu maaragtay waxyaabihii xisbiga Wadani uu lahaa waxay ahayd qof kastoo la xirayo waa in waaran maxkamadeed lagu xiraa. Marka arrinkaasi waa jabay. Dee kolley waad ogeydin arrimihii Garbahaarey bay noqotay iyo waxaasay noqotay iyo wixii oo dhan imika waa soo jabeen. Laba wariyaa maanta xiran.
Xukuumaddu iyadaaba Garbahaan raye.
Laba wariye
Qabay. Wasiirka madaxtooyada wuxuu yidhi wasaarad warfaafineed uma baahnin, way jabta.
Sax, way jabtaa.
Maantana wuu la joogaa. Laba, maxaa lagu yahaa, sawirkina wuu jabay. Saddex, Sawir ma galla iminka.
Sawir.
Maxaa la warbaahinta ma xidhayno, maalintii u dambeysay madaxtooyada ku wada qadaynayeen, waa in waaran loo soo jiraa qofka dembi galaa, dee kana waynu aragnaa. Xadhigga siyaasiga taasina waa jabay.
Xoriyata qowl.
Dabal ku socdo.
Iyo Hargeysa ka toorrii badatay Burco. Waa arrintaas, waa arrin aad u qiimo badan weeye. Waa arrintaas, waa in aad loo soo dhoweeya. Weliba weli waan yaabay ciidanka toorrey ay aruuriyaan oo ay soo sawireen ba arkay, waaba naxayba. Waxaan isiri meesha Burco miya? Burcona mayaan Hargeysa ahayn.
Wallahi naftooda waa naxay wallahi.
Burcashow inaad soo Burco bilaash baa loo dacaayadeyn jiray inaade.
Haa, Burco bahasha dacayadda ku yar wacano.
Hadda Habshiil baa bakhaara u dhiso oo waa lagu wada xareeyay wax alaala
Hargeysa weliba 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 Burco weliba Burco
Berigii wadani xisbiga ahaaba waxaa la urursaday dee. Waxaasi waa berigii iyagaa u dhiibo oo kuwii berigii mudaaharaadka ay siteen.
Weliba Burco waxay tooreeye nadiif ahoo isaa mataqaanaa u wanaagsan oo xoolaha ay ku qashaan oo qurux badan bay wateen.
Oo dhalaalaya.
Kuwani waxa weeye waa kuwo foosta goboleed laga sameeyey haysteen.
Oo maaraystay wada sitaanba.
Toorey foosta goboleed laga sameeyey.
Waaba teetano.
Haa, waa mid teetana, hadday kugu dhacdo waabad dhimanaysaa, naftaa kaa baxaysa. Foosta goboleed baa laga sameeyo.
Oo jidaaro waxaan ku weydiiyey, ma inta dowladda cusub oo dhalatay baa tooriyadan la bilaabatay waxanay? Waa inoo
Dee miyaadan ogeyn? Dee dhowr qof, 12 qof baa toorey lagu dilayay.
Subxaan Allah, waa naxay wallahi xalay.
Maanta waxaan daawanaya kaamirad laga duubay laba inan oo tuugaah oo tuugtii uu soo daayay madaxweynuhu uu soo daayay Liibaan loo dhex raaciyey oo inan maalin cad harka cad yacni mobilka ka xadaya oo inantii boqoojinaya oo lahaa waa lasoo qabtay.
Xalay waa naxay, waan daawan kari waayay.
Marka waxaan rabay arrintii Arrintii baan ku noqonayaa, arrintii aad ka hadlayseen
Toorri bay ula baxeen weliba.
Waa lixdii boqol oo la sii daayay miyaa?
maanta.
600, 600 oo dowladda
Ha, lixdii 600, ha. Arrintii aad maaragtay ka hadlayseen baan maaragtay. Midda kale, madaxweynuhu maaragtay ama dowladdu waxyaabaha iskoorka ay ku haysato imika ciidina aan la haysan waxa weeye nin dembi ku xukuman oo isagoo aan jeel gelin la cafiyey. Cidi kagama horreyn arrinkaa, ogaada. Waa nin dembi ku xukuman oo maxkamad xukuntay oo waddankiiba aan soo gelin, oo isagoo waddankii aan soo gelin cafis loo qoray. Yacni cidi kagama horreyn taas. U qora midaasna. Ha, taana u qora, taasaan ilaabay.
Aan kugu daray waxaan dhegeysanayay in yaraan kugu dara halkaas.
Waxaa marka rabay
Waxaan dhegeysanayay warbixin yaroo hadda ku jirta TikTok uu leeyahay nimanka saldhigyada waa in la laaya, iyaga ka bilaaba. Oo warbixin hore oo duubay baa tiiba lagu soo celiyo, da tii baa bilaabantay hadda, saldhigyadii baa laga bilaabaya. Warbixin yar
Maya, arrintaas waxaan rabay inaan Arrinta aad ka hadlayseenee ciidamadan madaniga ah ha la qarameeyo.
way socotay sheekadu.
Maalmihii iminka golahan aan soo galay, maalmihii ugu horreysay ayay arrintaasi sidaasoo kale jirtay. Hadalkaas markuu soo baxay, runtii qaabkii aan uga hadlay qaab u dhow bay hadda u eg tahay.
Maxaa sababta, maxay tahay sababta maaragtay ciidamada madaniga ah in la qarameeyo? Sababta loogu cararaya maxay tahay? Waxa weeye, maanta haddii dagaal dhaco, bariga dagaal ka dhaco, haddii la yidhaha reeraha isdilaya, dee reeraha isdilaya dowladda Somaliland laguma dacweyn karayo, oo maxkamadahan caalamiga iyo ururada xuquuqul insaanka iyo kulli looma sheegi karayo, reere islaynaya oo Soomaaliyeed unbay noqonayaan. Saas darteed cid xukun haysa oo ku eedoobaysaa ma jiro, qaran ama dowlad mataqaana eedda qaadanaysaa ma jirto. Laakiin haddii ciidankaa la qarameeyo oo nimankaasi weerar weyn ay soo qaadaan oo weerarkaa lagaga guulaysto, waxay markaa odhan karayaanoo adduunka oo dhan ay maran karayaan: ciidanka Somaliland baana laayey, ciidanka Somaliland baana laayey. Iyaga markaa weerarkoodu diyaar buu u yahay. Waxay doonayaan marka waxaa weye waa intaa waxyaabaha markaan idinku lahaa maanta dhawad aniga idinku iri aragtidii yacni samaysay ciidankan madanigaa samaysay waxay ahayd aragti innaga aad iyo aad inagaga horreysa, wax badan oo aynu ka fekeraynin aragti ka fekeraysa bay ahayd. Innagu weliba sida iyagu wax u rabeen waxba umaynaan samayn, oo isdiyaarintii la raba maynaan samayn, ciidankii tiradii loo baahnaa maynaan samayn, maseejkii ama dhallinyarada macnaha inay isdiyaariyaan niman Ictisaam la yidhahdo tuugo ah ayaa dhex galay. Laakiin nimankaasi way naga horreeyeen innaga, waayo waxay ogaayeen meeshay taagan yihiin, waxay ogaayeen dagaalka ku socda inuu yahay laba dagaal oo ah dagaal warqad ah iyo dagaal iclaam ah iyo dagaal xabad soconaysa, xabadda nool ah. Dagaalka warqadaha marka iyo dagaalka maaragtay iclaamka labadaba waxaa ka hortegi karaya marka ciidamada madaniga baa ka hortegi karaya. Ka kale xabaddana, dee xabaddu ninna mataqaan lamay dhalan, ninna lamay dhalan xabaddu, marka nin kasta way ku dhacaysaa. Taa marka waxa weeye waa midaas bay ahayd. Marka dowladda maxaa ku qasbay in maanta ciidanka madaniga waa qaramaynaynaa, weliba aragtidaasi ay iyagu isku dayaan keligood inay go'aan gooniyo keligeed ka qaataan, iyagoo qabaa'ilkii, ciidankii talo guud aan laga yeelan? Ta xigta, amniga maanta marka la fiiriyo Qorlugud cidna weerar kumay ahayn shalay, Buqdharkeen sidaasoo kale cidna weerar kumay ahayn. Amnigii dadkii masaakiinta halkaa ku noolaa ee xoolo dhaqatada ahaa ilaa kuwii waalnaa la laynayo, yaa sugaya? Waa su-aasha kuwa labaad la isweydiinayo, loo baahan yahay in laga fikiro. Amniga waxaa ka sokeeya oo iyaguna aan la fahamsan loo baahan yahay, meeshan dadkoodii la laayay baa jira, oo inta magaalooyinkoodii lasoo weeraray dadkoodii la laayay, hantidoodii la baabi'iyey, qaarna la qafaashay baa jira. Dowladda markaa Somaliland ee maanta joogta intii ay jirtay baa dagaal la dhaceen, oo Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay, oo waad ogtahiin Qorlugu dagaal baa ka dhacay. Ciidanka militarigu maalintii ugu dambeysay hadda Qorlugu dagaalku ka dhacayay, madaxweynaha ayaa arrinkan mas-uulka ahaa oo isaga ahaa taliyaha ciidanka qaranka isaga ahaa. Maxay markaa u dhici weysay dadka amnigooda si ku yacni fuul ah inuu isagu u qaato, si dhammaystiran inuu u difaaco oo uu adeegsado awooddii dowladnimo si ciid dadkaa lasoo weeraray inuu u difaaco? Muxuu u adeegsan waayey? Muusa samaynin midaas. Sababta u samayn waayey markaa?
Injineer, waxaan ku xasuusinayaa intii xitaa gashay ee ciidamada ahayd xilkana waa laga qaaday, waana la xirxiray.
Ha, marka ciidamada marka mar haddaad tidhaahda dadkii amnigoodiina ma sugayo oo marka lasoo weeraray ma sugayo, ciidankii isdifaaci lahaa iyagu ay diyaarsadeen ama qarashkiisii ama wixiisa ay la bixi lahaayeen, haddaad tidhahdid waan qaramaynayaayoo qoladan magacooda la yidhaha amar ma haystaan ku darayaa, dee ma suuragal ma noqonayso. Yacni waa waxaan loo macnaha meelna loo eegi karaynin wey. Marka waxaa loo baahan yahay markaa, aniga kolley waxay ila tahay mashruucan waa mashruuc Somaliland lagu burburinayo. Somaliland qofka raba inuu maanta burburiyo laba dariiq buu ka soo maraya: in uu waxaan la yidhaahda eliitka uu iibsado, eliitka oo dhan inuu iibsado. Eliitka waxa weye waa siyaasiyiinta, ganacsatada, Baarlamaanka, dowladda, wuxuuba markaa hal mar intay gacanta taagan ay yidhaahdaan annaku meel hebel baa nahay, deetana halkaa qalinka looga wada saxiixdo, halkaa markaa aakhare la isugu shubo. Qaybta saddexaadna waxaa weeye, qaybta labaad ee lagu iibsan karo Somaliland waxaa weeye in reer reer la isugu diro, waa ay birta iska aslaan oo Dhulmahante iyo Habar Jeclo birta iska aslaan, marba qole la quweeyo, marna Dhulmahante la quweeyo, xoogaa huba loo dhiibo, marna Habar Jeclo la quweeyo, xoogaa huba loo dhiibo, in Garxajis iyo Habar Jeclo dhinac la isaga diro, hubka la isugu dhiibo, in Habar Awal iyo Garxajis hubka la isugu dhiibo, in Ciise Muuse iyo intay la degaan haddana hubka la isugu dhiibo, kadibna meeshuba ay noqoto war kala qabtahay oo AMISOM loo baahdo, sida mataqaanaa Soomaaliya ka jirta, yirahda AMISOM ha lasoo kala dhex dhigo, heerkaa in la gaarsiiyo ninka markaa.
Yaa wada markaa aan su'aalo ku weydiiyey, ma G26 ayaa wada miya G21 arrinkaa wada? Yaa wada arrinkaa, ma noo sheegi kartaa?
Dhagax jabiyo, waan soo socdaa, ma isugi wuxuu sugaya maa dhowr miyahay? Isaaq gabayada kuma fiicniye iyo dorsal fududa, wuxuu sugaya maa dhowr miyahay? Marka
Adigaa gartay wuxuu sugaya muu dhowrabay.
Marka waxa weeye
Salaam baa lagu dabeedna aniga ii soo sidiye saafka iyo doolka.
Waxaan rabay markaa inaan sii wado, waxa weeye ninka rabaa inuu qabaa'ilka isku gubo oo qabaa'ilka isku baabi'iyo, wuxuu isagu ma doonayo Somaliland oo midaysan inuu inta isku keeno la heshiiyo, ama ay kala socdaan ama ay wax isku darsadaan oo meel isku raacaan. Isagu wuxuu doonayaa dadkanoo kala socda oo reerreer u kala socda midba mar inuu qaabilo, sidaana markaa qadiyadooda iyo dhulkooda iyo hankooda ku baaba'o. Yaa wada marka? Hadda su-aashaadiiba hadda kaaga jawaabaya, Dhagax Jabiyow. Su-aashu waxay tahay, walaalo, arrinkaa waxaa wada cid kasta oo cadow kugu ah, waxayna adeegsanaysaa cid kasta oo iyada u shaqaysa. Ninka maantay Xamar jooga ee xildhibaanka ka ah waa nin cadowgaaga u shaqeeya. Hadduu doono adiga in adeerkaa labaad ha ahaado, hadduu doono aabbaha xildhibaan halkaa ha ka ahaado, hawshaasuu ka shaqaynaya. Qorshahan marka ee hadda aan sheegayo in reer Somaliland in la isku diro oo xabad ay madaxa iskala dhacaan, kadibna reer reer loo qaabilo, oo marka hore Harti la qaabilo, marka labaad beesha dhexe kalabar la qaabilo, marka saddexaad ee balambiigu uu Awdal yimaado, marka ugu dambaysana Hargeysa iyo eriyadeeda ay yimaadaan. Qorshaha waxaa dejiyay dowladdii Farmaajo iyo niman guddiyahoo dadkii u shaqay jiray Siyaad Barre ahoo G21 miyaa wax noocaasa la yidhaahdo ayaa markaa hogaaminaya. Ragga arrintan ka hadlay waxaa ka mida nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waa nin awrtabla ah weeye. Waa ninka yidhi nin kasta oo Somaliland aaminsan wuxuu ku jiraa qiyaamo qaran, waana in la dilaa oo awood military lagu qabtaa. Arrinkan waxaa aaminsan oo qoraal research ah ka sameeyey madaxii hore ee hay-adda mataqaana Heritage Foundation. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid. Cabdirashiid miyuu ahaa? Cabdirashiid magaciisii kale baan ilaaw, nin la halkasaa weeye. Wasiirka qorsheynta qarankana wuu noqday dowladdii Sheekh Shariif. Waxyaabaha uu ninkaasi ku qoray researchiga waxaa ka mid ah ay soo saartay Heritage, waxaa ka mid ah inuu yidhi waa in awood military yani lagu muquuniya dadka waqooyiga jooga ee aaminsan in Soomaaliya ay ka go'aan. Yani awood wada hadal ma ahan, mid qayb kalena ma ahan, maahan ninkaas maahan. Jurila waa nin weyn, cayntana ma caynta waa Murusade, dadka kale bar sakaraad baa siinay. Ninkaas adigu wasiirka qorsheynta qaranku waa ninkaas. Marka wuxuu yidhi awood military ha la keeno. Waa waxaan maraynaa waa Heritage.
Waxaan maraynaa Maxamed Cabdi Yuusuf. Waxaa jira nin inan Siyaad Barre uu dhalay qabay oo la yidhaahdo Guul Waday. Waraysi Afyarana maaha, Afyare waa Xawaadle. Maaragtay Guul Wade, Cabdi hebel Guul Wadaa la oran jiray, naastiisa Guul Wadaa la oran jiray. Ninkaasi waa sheekhaal. Ninkaasi wuxuu yidhi xasuuqii loo geystay Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, wuxuu ahaa Cabdirashiid Xaashi, waa sax. Xasuuqii loo geystay maaragtay bahalkii reer Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa jihaad fii sabiilillaahi buu ahaa buu yiri. Wuxuu ahaa jihaad, dowladduna waa ku saxsanayd. Qof walba oo meesha lagu xasuuqay iyo diyaaradihii la adeegsaday iyo wax walboo la adeegsadana.
Ninkaa waan daawadee, ninkaa waan daawadee. Ninkaasi mayna Siyaad Barruu qabay?
Ninkaa ina Siyaad Barruu qabay. Waxyaabaha ay ku lidataan.
Odayguu naarta kusii badiyey.
Waxyaabahaad ku lidataan bay ka mid tahay. Yani cadowgiina ma garanaysaan, laakiin idinku waa is garanaysaan. Marka ninkaasi wuxuu yidhi, Guul Wada wuxuu yidhi, wuxuu ahaa dagaalkii ay ciidamadii militarigu ku xasuuqeen reer Sheekh Isxaaq waxay ahayn jihaad bay ku jireen. Qof walba oo ay dileenna naartuu ku jiraa, iyagana intii ka dhimatay jannaday ku jiraan. Ciidamadii markaa xasuuqii aad ogeydeen geystay, Hargeysa baabi'iyey, Burco baabi'iyey, saasuu yiri. Adigu markaa ninka dowladda heerka aleeg.